Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, madaxda ciidamada, agaasimayaasha guud, haweenkeenna qaaliga ah, shaqaale weynaha goobtan ku sugan ee maanta madasha iska leh, marti sharafta qiimaha badan, madaxda jaamacadaha, mudanta iyo mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan marti sharafta kala duwan ee maanta madashan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaa mahad iskale Allah isu keenay munaasabaddan iyo madashan qiimaha leh, taasoo aynu ku maamuusayno tiro ka mida shaqaala weynaha qaranka, kuwaasoo tiro ahaan dhan 3376 ay dhammaysteen tababarka dastuurka iyo wadaniyadda, kaasoo ay fulisay xarunta tababarka wadaniyadda iyo dastuurka oo raacsan wasaaradda, ahna xaruntii, madaxweyne, aada si gaara u abuurtay. Mudane madaxweyne, laga soo bilaabo sanadkii 2018-ka waxaa wasaaraddu ku howlanayd sidii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay u gaadhsiin lahayd wixii loo igmaday ee aada u abuurtay wasaaradda, oo ahayd inay gaadhsiiso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarkiisa ka farcama iyo wadaniyadda. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, muddadaa iyadoo laga soo sheekeeyey, wax badan laga tilmaamay, waxaynu u isticmaalnay in waajibaadkaa la guto dhammaanba wasiiladaha ama wejiyada ama weyga lagu gaadhsiin karo waajibaadkaas ummadda, iyadoo aan wax yaruun ka tilmaami karo oo, madaxweyne, ay runtii buddhig u tahay wasaaradda warfaafinta, madaxdeeda kala duwan, howlwadeenadeeda kala duwan, qaybta TV-ga iyo qaybta raadiyowga, iyadoo runtii aan si gaar ah ugu mahad celinayo. Madaxweyne, waxaa ka mid ahaa inaynu bilownay inay arrintaasi hirgasho, inaynu dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinka aynu ka qabannay tababaro ee lagu gaadhsiinayo arrintaa, iyadoo ay hogaaminayaan garyaqaano iyo aqoon-yahano ku xeel dheer dastuurka iyo xeerarkiisa, kuwaasoo wax badan laga daawaday tiifiyada. Aanna ka tilmaami karo labadii garyaqaan ee halkaa laga soo saaray, garyaqaan Khadar iyo garyaqaan Maxamuud Xirsi, ama loo yaqaano Tima Jilic. Waxaa kale oo, madaxweyne, qayb weyn ka ahaa, iyadoo arrintan, madaxweyne, bulshada Somaliland ba ay isugu timi, aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii sawirkooda la yaro fogeeyey boodhkaas oo ay halkaa adna iyo ka muuqdaan. Iyaguna waxay ahaayeen runtii Siciid, laba Siciid, Jaamac Cali Jaamac, Bulxan, aad iyo aad bay u badan yihiin. Iyaguna, madaxweyne, qaybtaasay ka ahaayeen. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu, madaxweyne, oo kale aan u mahad celinayaa madaxda jaamacadda, oo si gaarana aan ugu mahad celinayo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud. Tababarada, madaxweyne, waxaynu ku xejinnay inaynu dhammaan, waxa weeye, xildhibaanadii gobollada degmooyinka ka soo baxay aynu ku tababaro iyo xildhibaanada wakiilada ee iyaguna cusbaa. Waxaynu kaloo samaynay in tababar waafiya la siiyo dhammaan caasimadda degmooyinkeeda sideedda ah. Waxaynu u gudubnay inaynu dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare, madaxweyne, xarunta ku tababaro, taasoo nasiib wanaag aada halkan sanadkii hore, waxa weeyaan, ku guddoonsiisay kana soo qayb gashay xafladoodii qalinjabinta.
Sidoo kale, madaxweyne, sidii Professor Saleebaan uu halkan uga muuqanayey iyo mas-uuliyiinta kaleba, iyadana waxaa xafladdii aad ka soo qayb gashay aynu Maansoor ku qabannay waxaynu ku wareejinnay manhaj ama sifig dhammaystiran oo lagu dhigi karo jaamacadaha wadaniyadda. Waxaan intii halkan ka hadashay baa ku wargelinayaa, xasuusinayaana runtii soo jeediyey in waxa weeye halkaa Professor Tani baa iga muuqda oo raggii ka mid ahaa. Waxaan runtii ku wargelinayaa inaynu muddo 3 sano aba wadnay, sidaa la sheegay, in hoosta laga soo bilaabo wadaniyadda si ummadda dambe ay u noqoto midaynaan tababarkan oo dhan u samaynin ee ku soo dhigata manhajka waxbarashada caadiga ah. Sidaa daraaddeed 3 sano waxaynu wadnaa dugsiyada hoose, dhexe, sare. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inay dhammaystirmi doonto sanadkan aakhirkiisa ama sanadka soo socda, insha Allahu horraantiisa, taasoo lagaga kaaftoomi doono wax alla wixii tababar ah oo aynu manhajka kusoo dhigan doono, iyadoo Jaamacadda Hargeysa ay barh ka tahay iyo waxa weeyaan hay-adda dib u habeynta shuruucda oo uu guddoomiye Maxamuud Sellin uu qeyb ka yahay iyo jaamacaddu. Madaxweyne, barnaamijyada ku noqon maayo. Waxaa ka mid ahaa barnaamijka Wadantaada Bara Dastuurka, fariinta dastuurka, barnaamijka Xilkas, barnaamijka hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta, mareegta iyo ababka, aasaaskii xarunta, tababarada kala duwan aynu bulshada Somaliland ee kala duwan u samaynay, sida waxa weeyaan dhammaan shaqo qaran oo sanad walba aynu halkeeda ugu ku samayno, tababarka ku siino, iyadoo garyaqaanadu ay halkaa gogashooda dhigtaan oo ay la mid yihiin ragga la tababarayo, iyo meelaha kale aynu wax ku tababaro sida Mandheera. Waxaynu kale oo, madaxweyne, waxa weeyaan tababaradaas siinaa ciidamada qaranka ee kala duwan, iyadoo taliyihii nala joogo, dhammaan saraakiisha kala duwan, taasoo, madaxweyne, iyadana ay runtii meel wanaagsan marayso. Waxaasoo juhdiya, madaxweyne, maanta halkan waxaa jooga ilaa 44 institution. Waxaan filayaa inaanay jirin hawl la isugu wada yimi qaranka oo dhan. Dastuurka muhiimadda uu leeyahay laga sheekeeyey, adna aada muhiimadda u samaysay wasaarad gaar ah ayaa keentay in dhammaan la iska kaashado oo la isugu yimaado. Ujeeddooyinka laga leeyahay juhdiga intaa leeg iyo tababarka, madaxweyne, aad iyo aad bay u badan yihiin, halkanna laguma soo koobi karo. Runtii waana ka gudbayaa wixii dhammaan loogu talagalay, maxaa yeelay waxay ku duugan tahay dee shaqaalaweynaha ina hor fadhiya iyo dhammaanba intii la tababaray bay ku duugan tahay. Laakiin maxaa laga filayaa, madaxweyne? Natiijada laga filayo tababarka waa maxay? Waxaynu ka filaynaa wax weyn wixii halkan laga yidhi. Qaran waxaynu ka filaynaa horumara oo hiigsigiisa gaadha. Tilmaamo kooban haddaan ka tilmaamana, inay fahmaan shaqaalaha dowladdu sarraynta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo inuu tilmaan u yahay qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo suurto gelinaysa fahanka isku mid inay ka ahaadaan oo bartaan qodobada dastuurka, inay aqoon u yeeshaan, bartaan mabaadi'da guud ee dastuurka iyo waxa uu u taagan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, inay aqoon u yeeshaan xidhiidhka ka dhexeeya dalka, dadka, qaranka, dowladda iyo waxa weeyaan iyo shacabkiisa, taasoo aad ku soo koobtay xigmadda runtii koobnayd ee ahayd adoo awr ka dhigay dastuurku waa caynka iyo baydka iyo debageliska iyo rarka iyo ratiga waxa isu haya, taasoo markaa runtii halkudhegaagii ahayd inay yeeshaan aqoonta suurto gelinaysa lahaanshaha muwaadinka ee dalka, qaranka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inay aqoon u yeeshaan qaab dhismeedka dalka, qaranka iyo dowladda, inay aqoon u yeeshaan awoodda, waajibaadyada iyo xil gudashada dastuuriga ah, inay horumariyaan aqoontooda iyo in shaqaalaha dowladdu mas-uul ka yihiin hirgelinka dowlad ku dhisan kuna dhaqmaysa dastuurka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, inay shaqaalaha dowladdu tusaale u noqdaan muwaadiniinta kale ee Somaliland oo muujiyaan lahaanshaha waddanka iyo ilaashigiisa, dalkiisa, difaaciisa, diintiisa iyo qarannimadiisa inta kale. Madaxweyne, haddaan intaa ku soo koobo, maanta dufcadda halkan fadhida runtii dhinaca shaqaalaha marka la eego waa dufcaddii ugu horreysay, waxayna ka kooban yihiin A iyo B.
Ujeeddadeenna waxa weeye ilaa 27,000 ee shaqaalaha ah iyo wixii ku soo kordhaba inaynu dhammaantoodba dhammaystirno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxayna ka kooban yihiin inta halkan fadhidaa 2069 haween ah, rag ah, iyo 1307 lab dhidig ah. Agaasime waaxeedada, madaxweyne, ka qayb qaatay oo aan aada ugu mahad celinayo 430. Agaasime ku-xigeenada waaxeedada iyaguna waa 380. Waxa weeye madax qaybeedada waa 248. Shaqaala weynaha waa 2318 qof inta halkan fadhida. Inta waxa weeye guud ahaanna waa 3376. Mudane madaxweyne, sidaad adiguba dareentay, dalna ama ummadduba ay ka hadashay, mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, dalna horumar ma samayn karo haddii aan lagu tabcin dadkiisa. Maanta dunida waxa yacni ugu muhiimsan ama ummadda horumar ku gaadhaa siday ugu kala horeeyaan, sida ay dadyowgoodu ugu diyaarsan yihiin fahamka ay u leeyihiin nidaamka dowladnimada, taasoo ah hantida guud ee dadka ka dhaxaysa. Madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii wasaaraddeeda oo ugu horreeya agaasimaha guud, agaasime waaxeedada, la taliyayaasha, shaqaalaha weynaha wasaaradda. Waxaan si gaara, madaxweyne, hortaada maanta uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaranka, mas-uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee dowladda, wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan dhammaantood, oo mas-uuliyiintu hawshan iyada ah ilaa heer wasiir, ilaa heer agaasimo guud, agaasimo waaxeed, guddoomiyeyaal iyo maareeyayaal, siday hay'aduhu magaca u kala leeyihiin iyo mas-uuliyadaha jaamacadaha, inay dhammaantoodba si lixaad leh noogala qayb qaateen hawsha iyada ah oo aanay ka fadhiisan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidanka oo gobol kasta iyo degmi kasta oo aanu tagno nagaga sii horeeya ama ku wargeliya in ay nala shaqeeyaan. Waxaan runtii aada iyo aada runtii, madaxweyne, ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan oo dhammaanba si xilkasnimo ah noogu yimi, contributionkoodana geliyey. Waxaan filayaa wejigaygu bulxan iyo ma arko, laakiin halkooda iyo ragga la midka ah taani baa halkaa ka muuqda. Waa dhammaantoodba aad iyo aad baan u salaamayaa. Siciid baa halkaa, waa la badan yahay aqoon-yahanka de annaga halkaa ku sawiray, oo waxaan leeyahay waa idiin mahad celinaynaa. Jaamacadda Hargeysa oo laba jeer aanu ku qabannay aadna noola shaqaysay, aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo macallimiinta xarunta gaarka uga shaqaysa ee, madaxweyne, xarunta gaar u maamula iyo macallimiinta casharadan dhiga, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa laga faa'iiday, madaxweyne, arrintan ee dheeraadka waxaa ka mid ah inay dhammaanba hay'adaha dowladdu isdhex galeen oo isbarteen oo hawlihii isweydaarsadeen oo wax aqoon isu yeesheen. Waxaa kale oo ka mid ah in wax la wada qabsaday oo, madaxweyne, wax badan maanta guud ahaan agaasimayaasha guud shirka waxaan ugu qabanay hay'adda shaqaalaha, oo uu aad iyo aada ugu mahadsan yahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo maxadka hay'adda shaqaalaha, oo, madaxweyne, manhajkii lagu dhigayey maxadkaas oo aynu ognahay inuu yahay maxad aad iyo aad u qaaliya, aanu isla garanay in sifiga iyo dastuurkaba lagu dhigo oo dhammaan shaqaalaha dowladda ka soo baxaya manhajkaasi ay iyagoo aqoon ballaadhan u leh ay ka soo baxaan. Waxaan runtii kusoo gebagabanayaa, madaxweyne, kaga baxayaa, dee mar haddii hawl la wada galo, kolley iyo kolleyba dadku waxa weeyaan wuu kala dheereeyaa. Hadday tahay sida loo soo agaasimay, hadday tahay siday subax walba u imanayeen, iyadoo aanu sharci adag u samaynay oo shaqaaluhu markay soo gelayaan iyo markay baxayaanba ay waraaqo saxeexaan, haddana sida loo soo kala horreeyey iyo sida loo soo kala degdegay iyo sida hawshan loo gutay, aad iyo aad baa guud ahaan loo gutay. Waxaase lagu kala duwanaa wax badan. Sidaa daraaddeed waxaanu garannay 10 institution inaanu, maxaan idhahay, runtii, madaxweyne, aad halkan jaisad ku siiso. Waxaan kale oo insha Allahu halkaa waxa yaalla oo aa aragtaan packagekaasi wasaarad waliba mid bay leedahay. Marka madaxweynuhu ma bixin karo, way badan yihiin, waa dhowr iyo afartan waxa weeyaan package oo ay ku jiraan shahaadooyinkii ay Shaqaaluhu ku qalin jabiyeen. Taana waxaanu faraynaa, runtii aanu ka ballansannahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, khayr Allaha siiyo, inuu isagoo halkan ku dambeeyo oo uu dhammaan bixiyo, hadhowna agaasimo waaxeedadu ama agaasimaha guud ay si gaara ugu sii qaybiyaan. Waxaan, madaxweyne, halkan ka tilmaamayaa oo kaga baxayaa 10-ka hay-adood: wasaaradda warfaafinta oo lamber 1 ah, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda caafimaadka oo iyaduna, madaxweyne, shaqaalaheedu iyadoo habeenkii ay ku jireen shaqooyinkii emergency-ga ahaa ama umulusooyinkii, hooyooyinkii iyo ubadkii iyo dhallaankii xalay oo dhan ku jiray, subaxdii iyagoo aan seexanay noo yimaadaan. Wasaaradda ganacsiga. Intaana waxa weyan si gaaraan ugu mahad celinaya wasaaradahaas. Wasaaradda arrimaha gudaha si gaara, xaajiyadda cududda shaqaalaha oo aan u malaynayo inay dhowr iyo toddobaatankii ka noqotay, iyadana si gaara baan waxayd qofkii koowaad ee ka duwanaa si professional ah. Buuggeedii maanta waanu sidnay, waanu soo ilownay. Qof kasta sawirkiisa iyo foomkiisa iyo saxiixiisa iyo shaqadiisa iyo wuxuu qabto ayay ku soo qortay. Taana waxaan odhan lahaa runtii ha laga barto hay-adaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adaha dowladda. Wasaaradihii waan tilmaamay, hay-adaha lambar wanka ahaa 6da subaxnimo, 5ta subaxnimo qaar baa saaka halkan joogay. Casharada markay dhiganayaanna subaxdii taagan, oo weliba guddoomiyayaashoodu ama maareeyayaashoodu ay soo raacaan oo jeegareeyaan oo ka daba yimaadaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hay-adda duulista iyo madaarada, waxa weeyaan hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga, labadaa hay-adoodna aad iyo aad bay uga duwanaayeen dhammaan inta kale. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya oo iyagu dee naga mid ahaa maxadka shaqaalaha dowladda, oo isagu runtii naga mid ahaa, isaga iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo howlihiisa. Ugu dambayn waxaan hambalyeynayaa jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa oo aad iyo aad noola shaqaysay, hadday manhajka tahay iyo hadday ta kale tahayba. Intaasaan, madaxweyne, ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad iiga raalli ahaan doontaan haddii aan ku yaro raagay, madaxweyne. Aad baan u faraxsanahay, yaro emotional baan ahay. Waa arrin qaran. Ummaddani waxay diyaar u tahay dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, qaynuunka iyo sharciga ay xambaareenna ay ku maamulaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.